Waan go'nay. Allahayona gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa maanta ila jooga walaalkay Warsame, ahna guddoomiyaha MPD iyo marka la isku daro jahliyadda East Africa, amba Faransiiska loo idhaahdo Mouvement des Patriotes Djiboutiens et la diaspora de l'Afrique de l'Est. Dhammaantiin muwaadiniinta reer Jabuuti, walaalaha Soomaaliyeed, meel walba oo aada joogtiin, salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan ayaan inagu salaaminaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha naga qabto, intaan kari weyna annagu aan qaqaban kari weyna Rabbi ha naga qabtaan leenahay, inta kalena madaxoogii qaqabanaya mijahoogii unbaa noo hadhay. Soo saas maaha, guddoomiye?
Waa saas, waa saas. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolley waan kala raagnay, waqti ciideedna wayna soo martay. Marka intaanan ismaqalan baan is arag. Ciid mubaarak baan ninkan leenahay avec un petit retard. De toute façon, kolley shaqadii de page-kiina lagu bartay iyo dadka soo fadhiistaba lagu bartay iyaan maanta nii sii wadi doonaa, iyadoo aan qeyb kalena aan raacin doono insha Allah dacwaddii uu live-kii hore toddobaadkii dhexdiisa uu soo sameeyey Fahmi. Deuxième partie-geygii insha Allah ayaan wax niiga taaban doonaa arrinkii muxuu ahaa?
Attentat-gii La Chaumière iyo dhigi cabyaashii iyagu maad aragtaheed.
Exactement, iyo dacwadaha gaarkeen iminka aan dhignay oon iyadana niitaa taaban doono, iyo tuugta kolley saan annagu ugu daba jirno, hadday waktigeenii tahay iyo hadday maalkeega tahayba, ragga qaarkood aan laga hadhayn iyo magacdoodaba insha Allah waxaan nii gali doonaa oo Fahmi nii gali doonaa iminka premier partie-gii uu nii soo akhriyey maalintii horeeta, uu kasoo sheekeeyey attentat-gii Chaumière, iyaan bal wax yar kusii wadaynaa. Bal adoo Fahmiyow deuxième partie camal uga dhigay oo kaleete, xaggeed kasii bilaabi lahayd?
Maasha Allah, horta deuxième partie-ga waxa weeye waxaan ugu talagalay dadkii dalka Jabuuti lagu laayay mahine intii kale ee maad aragtaheed dalka dibadiisa laga soo qabtay.
Sax.
Ee ay soo qabteen runtii dhagarqabayaasha booliiska, raggan magacdooda soo tirinay iyo SDSta marka la isku geeyo, iyaga oon hadda annaguna aan farakul aan maad aragtaheed aan ku qaban doono haddii au Rabbi idhaahdo. Waxaan halkaasi aan uga dirayaa message yar baan halkaa uga dirayaa l'un des plus grands tortionnaires de la République de Djibouti. Waxaad madaarka Jabuuti haad kusoo dhaweyn doontaa, waxaad madaarka Jabuuti haad kusoo dhaweyn doontaa dhammaan inta kaa joogta guriga ku yaala Faransiiska, quatrième étage, appartement numéro 7. Waad fahmaysaa baan u malaynayaa. Quatrième étage, appartement numéro 7. Amba dawooyin ha la qaato, amba dhakhtar ha lagu jiro, qof la dhibaateeyo dhibaatadeeday leedahay. Adkaysigeygii hore ummadda reer Jabuuti way yeelatay, adkaysigeega dambe waa inaad adna yeelatid. Kolley ma laga yaabaa inuu, maxaan ku idhaahdaa, ninkii kaleba waa ka imika gurigiisa ku aamini waaye caruurtiisa ee depuis Mars ay hotel degan yihiin.
Waxa weeye horta mid aan kaa dhexgala, Fahmiyo. Raggan wax ayna lahayn, wax shacab leeyahay, wax ummaddu ummadii lahayd ba ay ka gaajoonayso, ay ka bugto, ay dawo la-aan ka tahay, dhakhtar la-aan ka tahay, ay waxba la-aan ka tahay en général haddii la yidhaahdo. Raggan iyaku u badheedhay inay maaragtay ay wax ka qabsadaan adduun weynaha, ay wax kaga qabsadaan, ay weliba dadkoogii maaragtay islaan iyo caruur iyo maaha seedi iyo sodog iyo dumaashi iyo shaaqiyadihii bay socotaa. Ma ogtahay? Marka waxa weeyaan xoolahan aad maanta saa adigu badhaadheen eed ummaddana saa cumaha uga haysiin, ummaddu intaasoo sana way soo adkeysanaysay. Marka idinkana waxaa laga rabaa adkeysigeeda inaad yeelatiin. Maxay geed xoolahan aad kolka horeba cunayseen, xoolaha dadkii lahaa?
Ma yeelanayaanoo. Kulley maad aragtay hadda waxay xadeenba imika dhibaatadu.
Hadda rag yaryaraysi mala layskumana doonto. Iminka waad ogsoon tahay ninka maad aragtay xariglaha booliiska xakuma.
Sax ah.
Dee kolley waxba inaga inoolama hadhin.
May.
Laakiin isagu cabsidii aqalkii ku lahaa Faransiiska ubadkiisii ku aamini waayey ee depuis mars hotel bay degan yihiin. Inaanan ognay, inaan ogeyn buu u haystaa, laakiin annagu lacagtu waa kasii yar dhamaataan leenahay.
Weliba hotelka intaad magaciisa sheegin, hotelka ka bedelo, ka kaleeto wareejiya kasoo horjeeda, haddii kale magaciisa sheegaynaa.
Bal ka waran marka isagu sidaa imika uu cabsoonayo ninkaa dhan 60 jirka, markay caruur yar oo 25 jir oo xidiga siiyey ka tala qaadeen, sidan baan ku sameynanaya, odayga maan dilinaya, kamaan dacwad ka dhiganaa. Bal imika isa habeefta isagay haysataa dhibaatadu.
Horta qofku Ilaahay dilayan baa dhintaa, maogtahay? Qofku Ilaahay dilayan baa dhintaa oo waktigiisii ay soo gashay, ma garan? Amba ciyaalkaagii iyo reerka ka rar guriga aad ku leedahay Faransiiska oo hotel deji. Annagu lacagta waan kaa dhamaynaynaa ko lacagta aad ma welihid bade. Marka hore ummadii aad ka soo xadday iyaa ka gaajoonaysa. Marka hotelkaana waxaan ku leenahay intaan magaciisa sheegin ka bedel isagana.
Baya, kuwaas horta ha ku jiraan. Dadku su-aashii haan isweydiinanay.
Gaarigii niyo anugu su-aashaan isweydiinaya weyaan sheekadii maalintii hore aad ka sheekeysay premier partigii attentatgii Chaumière. Gaari baa jiray, soo maha?
Ha, Nissan Navara.
Gaarigii bal warkiisa gal.
Gaadhigaasi horta waxaad moodaa ummaddu inay way iska dhageystaan, laakiin inay waxbaba ayna ka fahmin. Marka aan leenahay attentatga Jabuuti baa ka dambeysay. Marka aan leenahay annagoona xog ogaalah, haddaba dadka la dhibaateeyey ilaa imikada ee dadkooga la laayahay, kolley waxaan anagu de dacwadihii waan dhignay. Laakiin iyaguna in ay maad aragtahayd ay dadkooga dee maad aragtahayd qacan, maxaan ku dhaha, lagooyo qacanteeda kale leedahay, qof la dharbaaxo dharbaaxadeeda ayuu leeyahay. Iyagoo oo dadku halkaa ay dalka la dhex joogaan, waxaan ka sheekeeyey oo nidhi laba nin oo ayaa iyagu maad aragtay nagaadh, midna oo dirawa lahaa, Suleymaan iyo ninka walaalkiiya ayaa socday. Marka hay doonayeen ninka lagu sheegay argagixisada ee dal kale ka imida la yiri oo ahna ahaa muwaadin reer Jabuutiya oo Musacarablo la odhanayay oo Belbele 8 mitirleyda deganaa. Marka Lowya Cadda loo doonayay, gaari Nissan Navara ayaa lagu doonay. Taas oo weli waxaan maalintii hore waan sheegay ummadda mooyaan inay si ay wax u fahmeen. Taliyihii Lowya Cadda joogay waa la iska dhaafay, miskiin isagoo iska shaqaysanaya baa loola tegay. Marka loola tegayna, markii loola tegayna waxaa lagu yidhi ninka noo siidaa bon, dee nin garaasho oo askareed oo u yimiday, laakiin shaqadiisuu gutay oo buugii registerku ku qoray isagu. Okay, raggaasi waa la fadhiisiiyey, shaqadaa laga fadhiisiiyey, waa la xidho, waa la dhibaateeyey. Gaadhigii argagixisada soo qaaday ee xerada Nagaadh ka dhex baxay ee askarta booliiska watee Nissan Navaraagi dalka Jabuuti waa laga waayey. Mucjisada dalka Jabuuti waa laga waayey oo xitaa carte grisekiisii service des mines-ka ya service des mines-ka carte grisyo badan baa la qaaday kaa dartii, oo dad baa jira carte grisyada copie baa laga reebaa service des mines-ka, laakiin register dhan iyo Carte grisyo dhan ayaa la qaado gaadhigaa dartii xadka uga baxay.
waayo. Iyo gaari dhan waa la waayey.
Gaadhigaasi weli haddaa dalkan uu dhex joogaa, Nissan Navaraga ay.
Waxa weeyaan marka horta muhiimaddu waxa weeye annagu waxaanan sheegayno, magarasay, waa inaad ininku wax ku qaadatiin ood ininku fahantiin waxyaalaha nalaga khabaynaya oo dhan, ma garanaysa? Raggan malaa'ig maaha, way soo baxaan, dadkuna way ogaanayaan, annaguna waanu soo gaadhsiinaynaa. Marka saad ininku aad iskugu dabaridaysiin eed u fahmaysiin eed dee wax ugala soo baxaysiin, taas waa idinkii iyo intiina dhegaysanaysaa iyo inta dhegaysan doonta insha Allah. Waxa weeye raggan gaari dhan iyaa uu iminka fahmi leeyahay magaalada iska dhex joogaa, haddana systemka dhan.
Waana la waayey. Waa gaadhigii laleeyahay terrorist buu soo qaaday ee gaalada laga dhaadhiciyey ee dadna lagu laayay.
loo yacdo terrorist
Dad baa hadda maqan oo dhiigoogu maqan yahay.
Xaqiiq.
Oo maxaan ku idhahdaa, dadkooguna hay dacwoon karin, oo wiilka maad aragtay heed Allaha u naxariistay Cabdo ee Dooraale lagu soo dilay Ee walaalkii dartii loo dilay.
Allah yarxamo.
Walaalkii baa tagsiila ahaa, isagoo waxna kama ogeyn walaalkii loo dilay. Markaasi dhibaatadaas ay galeen kolley wax dee la isku daynaya maaha, oo caruur bay leeyihiin oo nin walba dad buu leeyahay, wayna ogyihiin xaqiiqda. Waanu sheegnay mar ay dadka ahaanu sheegnay ay haddii cadaalad dalka ma jirto, maray ubadkooga hay ka jaraana.
Nin walba ubad buu leeyahay.
Sax.
Mar au boqorra ubadkiisu magaalada iska dhex socdaan, sharci ubadkiisu magaalada dhex socdaan.
Ha loo xidho madaxda, iyakaa loo xidho.
May haddii la xiri waayo, Cabdood dee ninka aabihii dilay, inankiisu au dalka, maxaan ku dhahdaa, maanta au bilaa aaba ku yahay, amba walaalkii dalka ku dhex, walaalkii la dilay ee, maxaan ku dhahdaa, amba hooyada inankeyga la dilay, dee ninkii dilay ubadkiisuna dalka ay dhex joogaan iyo islaantiisu. Ya kolley way ka jari doonaan oo waan sidaas maalin bay ka jari doonaan. Sahay noqotaba waa la isku maqan yahay, wax la isku daynaya maaha taasi. Waxyaalaha qaarkood tiyahan maanta dacwadeedii gurigii safiirka Faransiiska.
Safiirka. Su'aal waa su'aal fiican weeyaan. Guriga safiirku xaguu ku dambeeyey? Waxa weeye waqti bay naga qaadatay, ma garanaysaa, waxyaalaha qaarkood inaan soo baarno oon soo helno oo weliba soo xaqiidsano, oon dee nacam dee suursiyo kala duwan aan isla ku wada eegno sidii wixii maaragtay sheekada u noqoto.
Guri.
Guri dhan oo maaragtay ambasadorku uu deganaa iyaa maaragtay su-aashu ay dul taallaa iminka. Waa Faransiiskana waxaan nii sheegay. Ku soco, fahmiyo.
Maya.
Kii Adis.
Paris, guriga. Paris.
Paris, Paris, ku soco.
Guriga Paris aan Warsamow aan kaa yaabiye.
Si fiican u dhegeysta.
Gurigaasi Paris qisadaha waxaan kaaga soo bilaabayaa le 7 décembre 2000. Daadka ninka garanaya baa garanaya.
2000 weeyaan, 7 décembre 2000. Waa 7dii December 2000. Iyaa sheekada niigala bilaabaya iminka.
Taariikhda ninka garanaya unbaa garanaya.
Ahey.
Waxaa Faransiiska joogi jiray nin safiira oo Jaamac Cumar Ciidle la yidhaahdo. Ninkaasi maalinkaasi maalinkii ay, maxaan ku idhahdaa, ciidanka booliiska ay, Allaha u naxariistay Yaasiin Yaabe, ay ka kaceen cadaalad darrida dalka ka jirta, ay dalka badbaadida ay lahaayeen. Waxaa dhacay inaa, maad aragtay, safiirka Jabuuti u jooga Addis Ababa oo dileyta ahaa oo Ismaaciil saaxiibkii ahaa in au la soo hadlay laba nin au piégeeyey, au kamid ahaa Jaamac Cumar Iidle iyo odaygii kale Jidda joogayay ee Shay, inuu labadaba au la hadlay. Markaa Jaamac isagu waxa uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, uu ka duubay inuu dalkii waan qabsanay uu yidhi. Laakiin odayga Shay isagu waxa uu yidhi labada ninna waa isku kaymidda aniga waan hortiida, labadaba saaxiib bay ahaayeen.
Saaxiibaha.
Ha, waa la bedelay hadalkii. Hadalka marka laga yidhi weliba Yaasiin baa dalka qabsaday, ka waran intoo loo telefooniyey. Marka labadaba waa isku kaymid buu yidhi. Markaas hadalkii intoo la bedelay ayaa la geeyey. Markaa Jaamac Cumar Iidle uu ka tegay Faransiiskii, waxa uu isku dhiibay Jarmalka ayuu isku dhiibay. Markuu wuxuu weydiistay asile politique buu weydiistay. Waxaa dhacay, waxaa loo yeedhay gabadh, maxaan ku idhaahdaa, payeerad ahayd oo Dayibo Cilmi ayaa la yidhi waxaa la sameynayaa formation baa payeerada loo sameynaya, dalka soo gal. Markii aeroportka sidaa ay dalka uga soo dhaadhacdana, jaandaarankaa qaado, SRD-da la geeyay. SRD-da waxay ku xidhnaataba. Markii dambe nin baa la keenay, Xumed Cabdallah la ydhaha, Bari baa la keenay Xumed Cabdallah. Safiirkiina waa kii baxsaday Jarmalka iska dhiibay. Markaa waxaa la keenay Maxamed Qumane oo trésorier ahaa oona qabay ina Idris Guuleed ayaa la keenay Paris. Labadii nin Paris marka la keenay, yes, waka labadii nin Paris marka la keenay, waxaa dhacay inay ay, maxaan ku idhaahdaa, waxay sii joogaanba 2004kii baa la gaaray. 2004ka maxaa dhacay? 2004ka waa markii ciyaalka madaxweynaha Faransiiska loo soo dirayay ay jaamacad soo gelayeen. Markaa Khadraxayna way soo wareegeysay de la première dame oo Faransiiska usoo wareegeysay. Donc la première dame iyo dee ila Idris Guuleed, koraankii baa si fiican u shaqeyn waaye.
Xogaa.
Ha.
Fas.
Markaa waxaa dhacay in la yidhaahdaba odaygayga iyo dhammaan waxa safaaradda joogay ninkaa la shaqeeyeyba ha la qaado oo ha la cesho, oo waxaa lagu daray ina Jaamac Seed baa lagu daray. Waxaa lagu daray gabadh dokteerada oo hadda jaamacadda joogto oo waaga bas shaqaale locaala iska ahayd, Amina Saciid Shira. Vol bleu baa la wala saaray dayuurad dhammaantood. Waa c'est la première dame qui a décidé na wala dhaafiya la yidhi.
Waxaa dhacay, Rashaad baa la keenay. Haddaba Rashaad marka la keenay, payeur-ka unbaa ka hadhay équipe-kii hore, wixii kaloo dhan vol bleu baa la saaray. Waxaa loo nadiifinayey Nagiib oo ka imanaya Maraykanka. Marka ciyaalka la iskugu keenayay meel. Carruurta ha isweheshadaan walaalo ayaa la iskugu keenayay. Laakiin dowlad maaha, waa qoys waxaan taagannahay weli ninka dowlad u haysto. Waxaa dhacay Rashaad iyo Xumed Cabdallah la isku keenay. 2005 intay gaadhinba résidence-kii dhannaa ee safiirku deganaa baa la iibiyey. Weli haadaa cid iibisay iyo lacagtiisii meelay martay waa la garan waayey. Isla markiina Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd baa appartement-ga Paris ka iibsaday, maxaan ku dhahdaa, biyamalakiga. Safaaraddiina waa la iibiyey, caruurtana guri baa loo iibiyey. Waa waxyaalaha mucjisada leh ee la isku ee weli la garan layo. Haddaba waxaa dhacday, aqalkii au deganaa markuu iibiyey safiirku, aqalka dowladda Jabuuti baa lahayd. Dowladda Jabuuti baa lahayd, laakiin meel au maray weli haddaa lama garanayo. Guri buu kireystay de isagu guri buu kireystay 7000 iyo 8000 u dhexeeya. 8000 baa kasoo baxda finance-ka oo euro ayuu guri ku kireystay.
Waa bishii ah?
Ha, waa bishii, waa bishii weeyaan.
Bishii waan la socda.
Waa bishii Mai 2005. Cali Cadnaan baa imid. Cali Cadnaan oo ordayaa imiday. Wuxuu yidhi, laba nin buu soo diray, ninka Siciid Kawshuul la yidhaahda iyo Sheekho ayuu soo diray oo audit baa loo soo diray. Gurigii aawayo en fin de compte labadii nin dee xisaab bay u yimaadeen, laakiin iyagoo qoslaya dalka kusoo noqdeen, iyagoo qoslaya dalka kusoo noqdeen. Nin uu xanuunsanayaa, sheekhu uu xanuunsanayaa, Allaha caafiyo, mushaharkiisa uu qaataa. Siciid Kawdshu retraite bixi maayo weligii oo waxbuu og yahay. Waxbuu og yahay. Haddaba waxa dhacday, sheekadii halkiibaa lagu xidhay, halkiibaaba lagu xidhay sheekadii. Okay, waxa ah waxyaalaha kaa qoslinaya, eeg, nin walba oo raba dalka inuu shaqeeyo caqabad baa hortaalla. Hadda Cabdikariim Aadan Sheer baa imid. Markuu imiday wuxuu soo diray laba qof buu soo diray oo magacdooda la kala idhaahdo Maka Waa Beri Malow iyo Maxamed Siciid Dawaale. Audit baa loo soo diray December 2019. Dalka Jabuutay ku noqdeen iyagoona warqad sidan bay noqdeen. Way imaadeen, hotel bay ku jireen, ayay xisaabinayaan. De waxaa weli la garan laayahay hadda safaaradda Jabuuti waa kii la ogaa, waa la furay, Ismaaciil Cumar baa furay iyo islaantiisa. Oo résidence safiirku safaaraddu dhex galaa, isagoo gurigii safaaradda dhex gala ayuu 8000 oo euro bishiina la bixiyaa. Waayahay, waa ta laga yaaban yahay. Haddaba waxaa la garan waaya lacagta lagu dhisay bandaradda. Bandaradda waa la kireeyey oo gaalaa dhinac ka gasha safaaradda, lacagta kirada ayaa qaata. Ta kaasii yaabinaysa, 21 malyuun ayay budget leeyihiin gasoil safaaraddaas. Afar gaadhina way safaaradda ku qoran, maaha waxa diplomaatku ay wataan ay leeyihiin, gaadhiga Mercedeska safiirka iyo saddex kale oo protocol ah. Afartaa gaadhi 20 malyuun oo carburant ayaa loogu talagalay. Waxaa ku jira gawaarida carburant-ka safaaradda ka qaadata, waxaa ku jira gacalkii asxaabtii.
Waa reerkii un.
Ha, gacalkii asxaabtii baa ku jiro.
Subxaan.
Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysaa. Waxa gasoil-ka wuxuu la lacag yahay qusuliyadda Dirdhab ahaan ku leenahay ee Aadan Jiibe fadhiyo. Budget-ga sanadkii uu qaato waa 25 malyuun.
Ayuu bishii Ayaa bishii lagu bixiyaa Faransiiska.
Fonctionnement. Faransiiskana gasoil-ka lagu bixiyaa.
Gasoil-ka Keliya
Ha. Intaayo qura lagu bixiyaa. Waxa dhacay, Cabdikariin Aadan Sheer markuu labadaa qof soo diray, wiil iyo gabadhaasi, waxaa la yidhi niyahow carsuuba aqal ka dhisanaya ninkii.
Ahey, de waa
Isagaa la mashquuliyey. Oo directeurna ma bedeli kartid baa la yidhi. Ilaa maalintii muddo wasiirkanan waxba bedelin, mana bedeli karo oo awood uba leh oo dhinac kastaa laga xiray, ma bedeli kartid baa lagu yidhi. Waxa weeyaan markaas miskiinkii isaga dee meel kastaa dee lagaga furay. Markaa isna intuu dee maad aragtay ahayd waa barakala de maxaad odhanaysaa? Marka dalkii waxaa kaasii yaabinaya, Cali Cadnaan baa yar dhaqdhaqaaqo. Wuxuu sameeyey, markuu xisaab waayey ayuu bedelay payeur-kii hore ee maxaan ku dhahdaa Xumed Cabdallah ee guriga gaday Guriga gaday maa guriga liqay, anugu garan mayna dee gurigii ilan haddii la gaday lacagtiisa waa la bixiyaay.
Meel uu geyn baa la garanayna.
Wuxuu keenay Xumaado Muuse nin la idhaahdo. Xumaado Muuse wuxuu yimid 2005-tii bilowgeegii. Ilaa hadda isagaa payeur ka ah Paris, Bruxelles, Benin, Guinée, Maroc, maxaan ku dhahda, étudiant-ga magaalada Jabuuti oo dhan, waana qacanyaraha Nagiib weeyaan. Marka bourse oo dhan isagaa bixiya, Beninka lagu bixinaya, Kamaali lagu bixinaya, ninkaasaa bixiya. Meel uu degan yahay ninkaa laba yaqaano. Guri baa, maxaan ku idhahdaa, kirow ku qaataa Bruxelles, Parina uu ku qaataa. Lacagtaasi waa lacagtii dowladda Jabuuti. Marka kii lacagta ku xisaabtami lahaa Kii lacagta ku xisaabtami lahaa 60 jir intuu kusoo joogsaday adaacad ayuu, maad aragtaheed, 20 jir ka qoslinaya isagoo 60 jira qaarkii.
Yaaba. Yaaba in la xisaabiyo baahan.
Kii aan lahayn bal waxaa xisaabsadeen waxaan u sheeganay ayaa 60 jirkii aan wax u sheeganay lahayn waar xoolahaagiibaa sidaa ku baxaya ayaa ku faraxsan inuu 20 jirkooga ka qosliyo. Waxa uu ku odhanayaa Yurub oo caydh bay qaataan iyo farda iyo waxbay u maydhaan iyo waxaasuu ku odhanaya. Marki nin idilo weyin ba halkaa intuu kuusoo joogsado. Marka waa waxyaalaha qaarkood mucjisada. Marka kolley waxa aan fariin aad ahaan iigu soo diraynaa, haddaan wax kale oon awood baan haddana leeyahay, awood haddaan xitaa weyno, ogsoonaada waxa aad dhacdeen inay maxkamad iyo lawyer nigaga dhammaanayso. C'est les moindres choses, waa ta ugu yar ee aan nii geysan karayno. Nous avons investi si aan, maad aragtay, ahayd naftayadan ka goynay, qaarkeen dayn baan u gallay si aan iniga dacwada nigu dhigno. Notez bien, hoos baa loo ooyi. Gudoomiye, maxaad ku darsanay?
Waa xaqiiq weeyaan, hoos baa loo ooyi oo dhaba ayaan maaragtay rajeynaynaa. Ragga waxa ayna lahayn maaragtay wax shacabdan leeyahay oo ka gaajoonayo oo ka buko oonan laga daweyn karayn, waxna uuna maaragtay ka baran karayn oo aqoon iyo dee maaragtay tacliim fiican uu ka heli karayn, ragga ku xaragoonaya tan iyo dee intaasoo sano ee nii soo xaadirinayno sheekooyinka qaarkooda niila soo fadhiisanayno livekan, waxa weeyaan wax 15 sano kahor soo bilaabmay, 20 sano kahor soo bilaabmay. Annagu dee intii xaqeegan baan gudanaynaayo. Raggan hadday 10 sano kahor tahay, hadday 20 sano kahor tahay iyo hadday 30 sano kahor ay wax cunaan, kuwii soo saaray ay ka sheekeeyaan nahay annaku. Waxa weeyaan adduweynuhuna dee Jabuuti un maaha, Afrikaanka un maaha. Waxaa jira dhul xaqa jira, dhul xuquuqdaada helaysid baa jirta. Wadamadan ay wax ka wada gateen oo dhan ay maaragtay islaamahoogii iyo caruurahoogii iyo macooydoodii iyo adeerkoodii iyo eedooyinkooda ay keeneen, ay shaqaalo beena ka dhigaan, ay mishaar ku qaataan, ay guryo 8000 oo yuura kira lagu qaadanayo. Ragga qaarkood ay laba wadan ay laba guri ay laba kiro ay ku kala qaataan iyagoo guryo kaleete degan. Sida ninkii imika hadda sheegayay fahmin. Waxa weeyaan saad doontiinba lacagta cuna se annagu waxa weeye magacdiinoo saddexan guryaha aad leedihiin eed ku jirtiin amba ay dadkiinu ay ku jiraan eed boobteen iyo kuwa la waayey eed gadeenba, annagu kuwiini hor keenaan nahay. Insha Allahna kolley hadday maanta aanay ahayn amba ay beri ba ahayn, sanadka dambe amba 10-ka sano soo socda, ma garanaysaa, annagu saan baan igu daba jiraynaa oon adduweynahana u sheegaynaa waxaad cunteen, intaad cunteen weliba maaha, waxaad disheenna waan ku daraynaa iyo waxa soo socdaba. Marka waxa weye lakala hari maayo. Idinkuna dalka sidaa xoog iyo military iyo booliis iyo waxaad doontiin ugu haysta, annakuna idinkan naga wada jaraynaa. Intiina dhulkan joogo o dhan ee tuugta Africa keliya hataad ku ekaanaysiin oad ku nabad qabaysiin, se Yurub dambe kuma nabad qabaysiin, Maraykan iyo Canadana sidoo kaleete.
Horta ninka xoogga isku dayaya waxa weeye waxyaalaha kaa qoslinaya. Horta il sait pas à qui il a affaire. Qof aan waxba ka dhimanayn, maxaa ku dhaha, qof maalin walba u diyaara inuu dhinto marka aad la dhiilgaraynaysid waa mucjiso weeyaan. Marka aad heedhe qof u diyaara oo maalin walba Ilaahay baryaya in ay, maad aragtay heed, saacaddiisu inay ugu timaado isagoo si khayr qabta ay Ilaahay nafta uga qaado, marka aad leedahay oo isba sugaya inuu dhimanayo oo diyaar u ah, marka aad waxa ugu weyine kaga cabsin kartid waa dilmo weeyaan. Marka muxuu wax kale, hub kale ma u hadhay? Ya hub kale oo ay yoomalqiyaama nagu sugayaan ma jirta?
Waa soo heesa, soo heesaan leenano.
Ya?
Hubna kama cabsoonayno. Wax kalena kama cabsoonayno anagu, ma garanaysaa, ninba saacadiisuu socdaa, anagu tayada waan ognahay. Waqtiga markay timaado dee waa nafcal Allahu bihi weyan, hore loo socon. Si adigu taada u yaab. Ninka dadka ka cabsiyin raba ee waan ku dilayaa iyo sidan baan ku odhanayaa iyo sidan baa lagaa yeelanow, taada inaad u cabsatid baa fiican, ood weliba xogaa yar aad aakhiro usii dhigatid. Maxay geed raggiina sidaa u eeg, ma garanaysaa?
Maxaa ku dhegeyso, maanta game cajiiba man la ciyaarna, weliba iyagoo maqlaya. Waxaan leenahay ninka laga joogo adresska haan soo sheegnay, adresska haan soo sheegnay ee Faransiiska kamid a, ninka halkaasi laga joogo waad garanaysaa, horaan u sheegnay. Quatrième étage, appartement numéro 7. Tu as l'intérêt, tu as l'intérêt, tu as l'intérêt de nous appeler le plus vite possible. Waana kuusii sheegaynaa, et tu as l'intérêt de faire c'est ce que nous voulons. Haddii kale noloshii oo dhan waan soo baabi'inaynaa. Dhagay far, dhag ay far imikaba. Et ce n'est pas des pognons, c'est ce que nous voulons. Tu as l'intérêt de collaborer. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaad ku dari?
Waxa keliya tan ku diri lahaa walaalkeen Fuaad, kolley annagu dee hawlaha iyagaasaan iskaga jirnaa. Dacwadahan aan wadno waqtina way naga qaadataa, ma garanaysaa, aadna waqti baan iyo maalba u gelinaa. Inkastoona la iloobi karayn walaalkeed Fuaad baa weli xidhan, Fuaad Yuusuf Cali, inaan niga sii sheekeeyaan baan marna uma baahnidiin. Dal iyo dibadba waa laga wada garanayaa. Weli dee ilaa iyo hadda waxaan taaganahay waa xaqiisii. Waxa la rabaa insha Allah in la soo daayo, inay ummadda reer Jabuutina maaragtay ay raggan iyaka u midoobay daraadood iyakuna ay maaragtay u fikirto oo ay kursigan dee fadhigan fadhi dhaama ay keenaan. Maxay midnima wax lagu helaa, inay dadku iswada garab joogsadaan oo ay xaqooga wada doontaan mooyaane. Kaartaseed baa soo baxday iyo arxi baa soo baxday iyo maalinba nin haddii loo fooriyo, wax alla wax maan helayna ma jirto, meel aan gaadhaynana ma jirto. Marka inaan xasuustaa.
Intaanan ka bixin, kolley dadka haddaan reer Jabuuti nahay, annaga inoo dhintay ma yara. In marka dambena iskaga baxno. Koraankaa la raqiisiiyey, gabadh dhan bay mishaharkeyga qabtaa.
Exactly, amuna.
Oo la fadhiisiiyey, waa la eriyey, mishaharkeygiina may qaadan. Reer Jabuutina waxay ku faraxsan yihiin kooraan baa la raqiisiiyey. Dadkii u halgamay ee u dhibaatoodena wankii ciidda ayaa lagaga dhigo, waa la raaciyey. Sacrifice baa wax walba ay leedahay. Walaashan Deeqa Ciise. Laakiin waan iska ilowsho dhownaho, nin walba tiisaad moodaa inuu ka raacayo. Waxaan ku idhahdaa waa tayada un baa laleeyahay, dantiisa unbuu ka raacayaa. Su-aalna ummaddan kaga tegi doonaa. Deuxième République baa la hadal hayaa, Warsame. Allahna gaarsiiyo. Premierga yaa riday?
Ya.
Premierga yaa riday? Soo laga dul dhisaya.
Haddii dee sidii guryihii Falastiin layska duldhisay mooyaane, tii hore oo aan maaragtay la qaadin oon la kaxay. Raalaha telefon baa soo galay. Wax weeyaan,
Naga yardaaye in yar haddaad maqlaysiin. Walaalow, maanta xaaladdu sidii hore maahine.
Ma dhegeysanaya malaya. En tout cas, deuxième république waan soo dhaweynaynaa anaku. Mais Première république waxaa loo baahan yahay systemka iyo qurunka ay dalka gelisay oo dhan iyo wixii ay de maaragtay ay dhex keentay in horta kaa la iska qaado.
Aad iyo aad. Maya, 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 nin walba waxaad moodaa siyaasi inuu dib isku riixayo, deuxième république u dhisayo, laakiin premierga ayaa ridaya.
De waa su-aal taasi.
Soo laga dul dhisaa. Ya.
Waa su-aal fiican.
Taasaan
Deuxième république ragga soo wadow.
Taasaan kaga Taasaan kaga tegaynaa, jawaabteedana waan heli doonaa.
Premierga yaa ridaya.
Kulley waxay noqon doontaa malaha Nissan Navaragii argagixisada dalka soo geliyey la waayey, dalka dhex jooga haddana taan buu noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan iisoo salaaminaa, dar Ilaahay baan nii jecel lahay dhammaantiin. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysa Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta soo caytamaysa, intana ammaanaysa, dhammaantiin waana jecel lahay. Walaalo jira, caf iyo saamax waan leenahay. Waxa midha nii qabna ma jirto. Allaha jannada nigeeyo. Waxaanan ahayn ina Cumar iyo wax la shaqaynaya.
Oonan ka hadhayn.
Nissan Navaragana magaalada ka raadiya oo dhex socdaay.
Waa deuxième-ka weeyaan, dhagadaadu problemka weeyaan. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayo waaye, kulanti wacan oo wanaagsan, insha Allah mar kale aanu isku soo noqon doono.